الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول جل في علاه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأحبابي في الله، Ilaahay baa mahad iskale mudan mar walba inaan u mahad celinno nicmooyinka waaweyn ee aadka u faraha badan een la soo koobi karin, een la tirin karin, ee Ilaahay jalla wacalaa uu noo galay, ayna ugu weyn tahay cala alidlaaq nicmatu liimaan, nicmada iimaanka. Nicmadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyaa bixiya, cidduu doono ayuu Ilaahay u hibeeyaa. Yahdii man yashaa'u, Ilaahay baa cidduu doono hanuuniya, cidduu doonana baadiyeeya. Waa nicmo Ilaahay casa wajalla uu qof bani aadana siiya midda ugu weyn. Alxamdu lilaah aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Nicamta Ilaahay, walaalayaal, waxaa ka mid ah oon rabaa inaan walaalahay caawa xasuusiyo nicmooyinka Ilaahay u waaweyn, waxaa ka mida masjidkan aan caawa dhex fadhinno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray inaan isugu imaanno, inaan isxasuusinno diintiisa. Masjidkan waa manaara ka mid ah manaaraadka cilmiga iyo nuurka iyo iftiinka uu ka burqado oo caalamka oo dhan uu uga faafo. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu khayrka nasiibka u siiyey inay noqdaan masjidkan ahalkiisa waa dad Ilaahay nicmo gaara uu siiyey, waajibna ay ku tahay inay Ilaahay uga shukriyaan subxaanahu wa tacaala, lianna nicamta Ilaahay waxaa lagu xirtaa oo lagu dabraa waa shukriga weeye iyo mahadnaqa. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Masaajid xaramka kadib ay intaasoo jamaaca ku tukanayso oo intaas oo darsi iyo kitaab oo waxa weeye funuuntii cilmiga ee kala duwanaa ah lagu dhammeeyey, anugu ma garan karo. Jamaacada soo tukanaysa waxaa la ii sheegay inay gaarayso mararka qaarkood 4000 ama ka badan. Waa nicmo marka, walaalayaal, waxaa laga yaabaa qofku markuu nicmada ku dhex jiro inuusan in badan xasuusan. Qofku markuu caafimaad qabo ma garto inta badan, laakiin markii uu xanuunsado buu caafimaadka qiimihii uu lahaa xasuustaa. Nicmadaa inaan Ilaahay ugu shukrinno, waxaana Ilaahay casa wajalla ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa dadkii dhisay oo aas-aasay oo fikiray oo xoolahooda iyo wakhtigooda ku bixiyey iyo culimmadii sababta u noqotay meeshan inay noqoto markas ka mida maraakiska cilmiga iyo nuurkaba, Ilaahay casa wajalla adduunya aakharaba ha ugu jazeeyo janno.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Intaa waa iga baraarujin aan doonayay inaan walaalaha iyo naftaydaba xasuusiyo. Intaa kadib, walaalayaal, mowduuca walaalkay uu iclaaniyey wuxuu ahaa, sida uu sheegay, Ashabaab almuslim waltaxadiyaat almucaasira, qofka dhallinyarada ah muslimka ah iyo taxadiyaadka, taxadiga, waxyaabaha yacni challengeska ah ama caqabaadka ama mushaakilaadka hortaagan ayuu ahaa. Mowduuc aad u weyn buu ahaa. Runtii waxaan ka xumahay kana cudurdaaranayaa, marka hore waxaan u diyaarinay qaab nadwo ahaan, aniga iyo rag kaloo culimo ah, laakiin nowcan maa culimmadii kale waa cudurdaarteen. Waxaanse culimmada ka codsaday Doctor Aadam in mowduuca laga dhiga mar nadwa oo culimmada waaweyn ay xaqiisa siiyaan, laakiin hadda mid kalean u bedelanay. Yaa bun haddii la waayo, maxaa la yidhi? Beddelkiisaa la helaa. Marka mid kalean idinkugu bedelay, insha Allahu oon ka dhici doonin, iga raalli ahaada. Marka taa waa cudurdaar aan idiin soo gudbinayo. Mowduuca hore runtii ahmiyadiisuu leeyahay ee qofka dhallinyarada ahi wuxuu ku jiraa marxala ka duwan maraaxisha cumriga qofka bani aadamkaah uu maro oo dhan, maraaxil ka duwan. Sida Qur-aanku tilmaamay, wuxuu u dhaxeeyaa bayna dacfayn, dacfu altufuula wa dacfu ashaykhuukha, sida Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi subxaanahu jala wacalaa: "Wallahu khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan washayba yakhluqu allahu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir." Waa marxalo marka cajiib badan, waa meel cumriga la yidhahda alcumru adahabi. Adduunka oo dhan mujtamacaadka biikhtilaafi nixalihim wa milalihim, quwadda iyo sirta ay ku hormaraan waa dhallinyarada weeye. Wacalaa haada baa dadka dhallinyaradahoo muslimiinta ah maanta waxaa ku socda yacni takhtiid caalami ah oo loo fikiray oo loogu talagalay in looga sarfiyo diintoodii iyo qiyamkii iyo waxyaabihii wanaagsanaa. Mawduuca marka culimmada insha Allahu tacaala baa ka hadli doona, waana mawduuc muhiim jiddana. Waxaan caawa aniga rabaa inaan walaalahay la qaybsado wakhtigan kooban mowduuc la yidhaahdo ahamiyatu tahaarati alqalbi, ahmiyada iyo qiimaha ay ku fadhido qalbiga in la nadiifiyo, la tahiro. Qalbigan aad arkaysaan wuxuu leeyahay khasaa'is iyo mumayasaad shirka inta kale aanay lahayn. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xubinka keliya ee jirka ku jira ee haddii uu hagaago jirka intiisi kale uu hagaagayo, haddii uu xumaadana jirka intii kale oo dhan ay raacayaan. Boqorkii jirka waa xubnihii intii kale waa junuuddii iyo waxa waaye ciidankii askartii, isagaa u taliya. Alaa wa ina fi ljasadi mudqa, xadiidkii macruufka waad garanaysaan. Waxaa ka mid ah khasaa'istiisa inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegay qalbi qof bani aadana ma jiro ilaa hadduu jiro wuxuu ku jiraa bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuhu kayfa yashaa. Laba farood oo Ilaahay uu leeyahay dhexdooduu ku jiraa. Qof bani aadana qalbigii ma jiro ilaa halkaasuu ku jira. Ilaahay baa suu doono u gedgediyo tabaaraka wa tacaala. Marka adiga wuu un kugu yaallaa, laakiin maamulkiisa haba yaraatee waxba kuma lihid. Allah baa maamulo. Waa maxallu nadar illaah, Ilaahay jalla wacalaa meesha uu addoommada ka eego oo ka qiimeeyo waa halkaas weeye. Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eegayo mana fiirinayo suuradihiinna iyo sida aad u egtihiin, dherarkaaga iyo gaabnidaada iyo caddaantaada iyo maariinkaaga iyo midabkaaga iyo timahaaga, waxba Ilaahay uguma fadhiyaan. Jirkana Ilaahay qiimo uguma fadhiyo. Yaa jirka xooggaaga iyo mataqaanaa caatadaada iyo waxba ma aha. Laakiin Ilaahay muxuu yidhi, nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu fiirinayaa quluubtiinna iyo acmaashiinna. Qalbiga wixii hadba ku jiro baa camalkuna noqdaa. Qalbigu waa meesha taqwada Ilaahay ay degto, taqwada oo ghaayatulghaayaat. Ilaahay casa wajalla khalqiga oo dhan wuxuu u abuuray cibaado, cibaadada ghaayada laga sii leeyahayna waa attaqwa. Meesha ay degto waa qalbiga. Waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xabadkiisuu ishaaray saddex jeer, wuxuu yidhi attaqwa haahunaa, taqwa haahunaa, taqwa haahunaa. Qalbiga marka walaalayaal sidaa ah wuxuu u baahan yahay ihtimaam, wuxuu u baahan yahay in qofku uu la socdo, wuxuu u baahan yahay tahaaro iyo nadiifin. Haddii kale waxaa weeye wuu mirirayaa, wuu jiranayaa, wuuna dhimanayaa, wuu dhintaa, wuu jiradaa, wuu miriraa, wuuna dhintaa. Dhimashada iyo nolosha dhabta ah waa dhimashada iyo nolosha qalbiga. Haddii qofka qalbigiisu nool yahay, jirkan kale waxba ma aha. Hadduu laakiin dhinto, xooggii iyo carabkii iyo gacmihii iyo lugihii iyo quwaddii iyo midna waxba tari maayaan. Sidaa darteed baa walaalayaal waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad looga shaqeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa meelo ka mid ah wuxuu nagu amray dahaarada daahirka ah ee kore markaan iyo ziinada iyo isqurxinta. Markaan salaaddii iyo masaajiddii aadayno, Ilaahay wuxuu nagu yidhi yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. Bani aadanow, ziinadiinni iyo quruxdiinni qaata cinda kulli masjid, ay cinda kulli salaatin, salaad markaad tukanaysaanoo kasta. Lidaalika ayaa qofka markuu Rabbi hor istaagayo tabaaraka wa tacaala oo uu tukanayo, waxaa wanaagsan in uu labisan yahay oo qurxan yahay oo udgayo oo nadiif yahay. Maxaa yeelay cid la isu qurxiyo la isu udgiyo Rabbulciza tabaaraka wa tacaala baa ugu mudan. Wuxuu kaloo Ilaahayna amray dahaaradii daahirka markaan salaad inaan tukanno doonno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Waa dahaaradii, waa weysadii. Bal waxaa laga ratibay arrintaas ajir aad u weyn iyo thawaab iyo fadli. Xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam Bukhaari iyo Muslimba wariyeen, wuxuu yidhi addoonka muslimka ahi hadduu weysaysto oo labada gacmood uu dhaqo, ilaa weysadii gacmaha lagu bilaabaa, gacmihiisa farahooda faraha waxaa ka daadanayo dembigii ay gacantu gashay, biyihii weysada ah bay raacayaan. Fa idaa ghasala wajhahu, wejigiisa markuu dhaqane waxaa ka baxayo wax alla wixii indhaha ay galeen oo dembi ah, biyihii garka ka hoorayay raacayaan. Lugihii markuu dhaqo, dembigii luguhu ay galeen oo dhan baa isagana hoobanayo. Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, weysadiisa wuxuu dhammaynayaa isaga oo naqi ahoo nadiif ahoo dembi aanan lahayn. Waa weysadii weysadii weeye. Walidaalika khayrkaa iyo fadligaa walaalayaal in badan wuu ina seegaayo. Waxaa laga yaabaa in badanoo naga mida markaan weysaysanayno inaanun u weysaysanno salaada tuko, salaaddii weyse la'aan lagaa aqbali maaye u weysayso, waana sax.
Waa shardi shuruudii salaada ka mida. Laakiin waa kee kan niyeysta? Ilaa inama acmaalu binniyaat. Markaad weysaysanaysid inuu Ilaahay caza wajalla dembigaagii ku hoobiyo, ku tirtiro. Mujeeda, taasu waxa weeye waa tahaaradii korka kore. Tahaarada qalbiga ayaa ka awlaysan, kana weyn, kana mudan. Maxaa yeelay acmaasha qalbiga had iyo goor ka fadli badan acmaasha waxaa weeye daahirka iyo jawaarixda. Sidaa darteed ayaa waxaad arkaysaa qofku shaatigiisa, qamiiskiisa, tiishaartkiisa nadiifinaya, udginaya, guriga uu seexanayo, jirkiisa shaambooyin iyo saabuuno kala duduwan oo marba nooc ah, maasha Allah, loo baahan yahay. Baabuurkiisa waa dhaqayaa, waa udginayaa, waa carfinayaa. Gurigaaga kulli waa loo baahan yahay, kulli waa loo baahan yahay. Wax wanaagsan weeye. Islaamku waa nadaafad. Laakiin waxaasoo dhan, kullu dalik, kanaa ka mudan, qalbigaa ka mudan. Maxaa yeelay thawaabka iyo ciqaabka iyo ajirka iyo camalka in lagaa aqbalo iyo in lagugu radiyo oo lagugu celiyo oon lagaa aqbalin, kullu daalika meesha ay ka dhacdo waa qalbiga weeye, qalbiga weeye. Ya hadduu qofku xanuunsado, wadnaha ka xanuunsado, dhakhaatiir baa la aadaa. Khatiirta magaalada ugu sarreeya leega takhasusaad sbeshaalistaha waa kee? Qalbiga, wadnaha. Haddii la waayo Indiya, haddii Indiya laga waayo Jarmal baa dabaryaan waxaa la yidhaha isagaa caalamka ugu haysto. Taasoo dhan ba qofka u soconaya. Laakiin walaalayaal, waa kuma ka inta yimaado dhahayo, yacni waxa weeye, war qalbigiibaa xanuunka waa xanuunka daahirka ah, xanuunka daahirka waa la daaweeya, kaas waa la daaweyn karaa. Oo caalamka maanta wuxuu marayaaba in la bedela isaga dhanbo wadnihii oo qofka wadno kale lagu rakibo, wax weynba maba ahaba. Laakiin xanuunkii macnawiga ah markuu ku dhaco, yaa dhakhtar aado? Qur-aanka kuma khushuuco, qalbigaygu xoogaa adayg baan ka dareemayaa, salaada markaan tukanayo khushuuc ma dareemo, khayrka meelaha lagu hayo markii la tago uma degdego. Kullu daalika waxaasoo dhan waa amraad quluubta ay ka mid tahay. Yaa weli dhakhtar u tagay? Marka dhakhaatiirtoodu waa ka duwan yihiin dhakhaatiirta kale. Dhakhaatiirta qalbiga xanuunka ka daaweeyaa ambiyada Ilaahay iyo culimmada iyo khayrka iyo masaajidda weeye. Dahaarada qalbiga, ikhwaani fillaah, biyo ma aha sida jirka iyo dharka. Sidoo kale maaha dhar qurxan oo nadiifa ma ah. Dahaarada qalbiga waa laba shay. Kow, nafta in laga sifeeyo oo laga tirtiro oo laga dheereeyo oo laga takhalluso wax allaale iyo waxa sifaad iyo akhlaaq damiim ah oo xun noocay ku timaadaba, in lagu qurxiyo qalbiga sifaadka wanaagsan in lagu qurxiyo. Waa labadaa weeye. Ujeeda waa labadaa. Qur-aanka kariimka wuxuu noo sheegayaa inaanan jannada cidna gelayn dukhuul ibtidaa'iyan, yaa isagoon la cadaabin oo aanan la ciqaabin, ilaa qof qalbi saliima Ilaahay la hortegay ma ogay tabaaraka wa tacaala. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Walidaalika baa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa mu'miniinta mukhlisiinta ah markay siraadka gudbaan, jannadii Ilaahay intaanay gelin ka hor, in meel la isugu geynayo, inuu Ilaahay qalbigooda tabaaraka wa tacaala isu nadiifinayo. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Wax alla wixii quluubtooda isugu jiray oo.
Oo xiqdi, wixii adduunyada soo kala dhex maray, wixii yaryarka ahaa baa laga sifaynayaa oo laga tirtirayaa, ayada oo quluubtoodu ay tahay nadiif naqi ah. Ka hor jannada geli maayaan. Ilaahay caza wajalla nabiyullaahi Ibraahim buu ku ammaanay: id jaaa rabbahu biqalbin saliim. Markuu rabbigii ola yimid qalbi saliim ah oo nadiif ah. Sidaa darteed qofka qalbiga nadiifka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay waxaa lagu gartaa acmaasha qalbigu ma aha wax bani aadanka wax looga raadiyo. Ilaahay baa gaar la ah subxaanahu wa tacaala, Allah keliya iska leh. Bal qofka qalbiga nadiifka ah leh camalkiisa iyo cibaadadiisa wuu la dhuuntaa, wuxuu jeclaystaa inaanan balla aragba oo dadku aanay aragoo uu ka qarsado, oo asagay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay u dhaxayso. Hadduu wax jeclaanaya, Ilaahay dartii buu u jeclaanayaa. Hadduu wax nacaya, Alla dartii buu u nacayaa. Xuguntagiisa iyo cidda uu ku dayanayo oo dhan waa Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam, qof kale ma ah. Waxa kaloo dhan wuu ka takhallusayaa. Waxaa qalbigiisa uu u nadiifinayaa tijaaha ikhwaanihi almuslimiin, walaalihiisa muslimiinta ah. Wuxuu ku qaabilayaa qalbi nadiif ah oo fiican oo wanaagsan, bashaashatu alqalbi, salaamatu alsadri. Hada huwa saaxibu alqalbi asaliim. Ujeedaa xiqdi walaalkii u qaadi maayo. Maxaa yeelay xiqdiga iyo buqdiga iyo carada qofka walaalkia uu ku qaado, iimaankii asalkaayoo waajibkaabay dhaawacaysaa. Nabigu waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofkiin iimaankiisu ma dhammaystirmayo, kaamilna ma ahan, ilaa uu walaalkii la jeclaado waxa naftiisa uu la jecel yahay. Nicmo Ilaahay uu siiyey qof walaalkii ah ka xiqdin maayo. Xiqdi ma yaqaana qalbiga nadiifka ah, ma ujeedaan? Iyo xaasidnimo midne yacni waxa weeye ma laha. Qalbiga nadiifka ah qofka walaalkiia ma xaqiro, mahmaa darajadiisu qofka ay gaarto. Qof walaalkii ah xaqiri maayo, xaqiraad ma yaqaano, lianna wuxuu og yahay qofka mu'minka ama muslimka ohoo la xiqiraa inay qofka dembi iyada ugu filan tahayba iyo shar. Nabigu siduu yidhi calayhi salaatu wasalaam: bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka waxaaba ugu filanba shar, wax kale hadduusan samaynin, shar iyo dembi iyo bale waxaaba ugu filan qof walaalkiya inuu xaqiro. Marka qof qalbi nadiifa leh xaqiraad agtiisa ma timaado. Kibir ma soo galo qalbigiisa, kibir ma galo, kibir meella kama soo galo, lanna kibirka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, walahu alkibriyaau fi alsamaawaati waalard. Nabiga calayhi salatu salaam waa kii lahaa: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaala xabbatin min kibrin, min mithqaala khardal, kama qaala calayhi salatu wasalaam. Janno Ilaahay ma galo qof qalbigiisa ay ku jirto waxa wax ugu yar khardalka mirihiisa in la eg oo kibir ah. Qof ay qalbigiisa ku jirto janno ma galu yidhi nabigeenni calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka qalbiga saliimka a leh, yacni waxa weeye kibir ma soo galo. Walaalihiiga muslimiinta ah wixii kaga yimaada xataa maxmal wanaagsan iyo meel wanaagsan buu ku xambaaraa. Yaa waxbaa kuu yimid, qof walaalkaa kaaga yimid, markiiba intaadan xumaan u malayn meel wanaagsan ku xambaar, maxmal fiican u raadi. Oraahdii qiimaha badnaydoo Cumar radia allaahu tacaala canhu waa kii lahaa: qofka walaalkaa ah kelimada ka soo baxdaaye ha u malaynin ama ha u qaadanin shar, wa anta tajidu laha min alkhayri maxmala, adigoo u heli kara xagga khayrka meel aad ku xambaarto iyo meel aad gelisid u raadiyo. Meeshaas waxaa laga garanayaa Yacni qofka qalbiga nadiifka ah leh inuusan malaha xun iyo dannu suu inuusan ku camalfalin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ithmun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacdan. Ilahay saasuu yidhi tabaaraka wa tacaala, war dadka mu'miniinta ahow, in badanoo malaha ka mida ka fogaada. Malaha qaar ka mida waa dembi buu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Nabiguna calayhi salatu salaam muxuu yidhi? Iyaakum wadann fa ina adanna akdab alxadiid. War malaha xun iyo adinkaan idinkala digaya iska ilaaliya. War midka ugu been badan waa malaha. Maanta ummad muslimiin ahoo aad u tiro badan, qaraabo ah, ummad dhan, qaran dhan ayaa waxaa lagu waayayaa waxa la yidhaahdo yacni maaragtay dannu suu, malo. Waxaasuu aaminsan yahay, waxaasuu naga qabaa, ree hebel saasay aaminsan yihiin, waa inaan iska celinno. Ujeeda eber ummaddii intaasi u baaba'da. Laakiin qofka qalbiga nadiifka ah leh, bal iska daa wax khayr ah oo walaalkii oga yimid inuu leexiyo bedele eh, xataa wax uu markaa daahirka u muuqdo hadal ama wax xun ayuu wuxuu la raadiyaa meel wanaagsan. Arrintaasna waxaa weeye diinta iyo shareecada islaamka meel bay ku leedahay. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalintuu Badar weerari rabay, waxaan leeyahay Maka inuu qabsado uu rabay, ayaa saxaabi saxaabta ka mid ah oo muhaajiri ah oo badri ah, muhaajiriintii Badar buu ka qayb galay. Waxaa weeye waa saxaabta waxa weeye kuwooda ugu horeeya weeye, safka hore ah. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sirtayaana laga bixin, nimanku ayagoon ogeyn baan rabnaa inaan Maka galno, sannadii sideedaad ee hijriga. Wuu Ilaahay buu baryay, Ilaahu sirtayada ka indha tir. Xaatib bna Abi Baltaca nin wuxuu ahaa miskiina, ree Maka ah, Quraysh kama dhalan, qabaa'isha kaleoo yar oo meesha degganoo dulsaarkuu ka dhashay. Qalbigiisii wuxuu iska dhaadhiciyey, war haddii maanta rasuulku Maka weeraroo dagaal dhaco, nimankan muhaajiriinta ah kula socdo ree Maka ah, gaalaba ha ahaadeena, qaraabo iyo dad iyo qoysas bay Maka ku leeyihiin, ayakaa dadkoodii carruurtoodii u badbaadini. Dadka ficilo ficilo iyo lagama waayo qabyaalad. Adiga laakiin cidna kuuma jirtee, yaa carruurtii reerkii kuu badbaadinayo? Waxaa qalbigiisa uun ku soo dhacay warqad yar qoroo ee ree Maka u dig inuu rasuulku soo weerari doono, halkaasne xoogaa wax beer jileec haka jilaysi ah ha kaaga yimaado. Warqaddii markuu dhiibay, haweenaybuu u dhiibay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyi baa loogu sheegay. Wuxuu yidhi laba nin buu diray, warqaddii raadiya, haweenayda halkaa maraysa u taga, soo qabta, warqaddii ka soo qaaduu yidhi. Cali bni Abi Taalib baan filayaa iyo inuu ahaa Miqdaad ibn al Aws. Way baxeenoo haweenaydii bay meeshii lafteedii ugu tageen, Rawdata Khaakh. Keen warqadday dheheen. Ma hayo warqad. Warqaddii waad haysaaye keen. Nabi Muxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Inay diidday, isku daydoo inkirto. Waxay dhaheen, haddaad dhigi weydo dharkoo dhan baan kaa dhigaynaa. Xaaladdii markay adkaatay bay halkaa ka soo bixisay warqaddii. Ayagoon furin bay nabiga u keeneen calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa fura, se waxaa ku qoran min Xaatib ibni Abi Baltaca ilaa odayaashii Quraysh. Cajiib badanaa. Xaatib waa kee? Cumar radia allaahu tacaala canhu markiiba halkaanu soo istaagay. Isaga waxaa weeye warkiisu waa iska cadyahay, waxba kuma dhex jiro. Seeftuu la soo baxay, Ilaahay rasuulkiisiiw, kan waa dil buu mudan yahay, dhiiggiisa ka dheerow. War Cumarow, bal sug sug. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xaatib buu u yeedhay. Xaatibow, maxaa kugu kallifay warqaddan inaad qorto? Nabiga calayhi salaam siday ahayd buu ugu sheegay. Ilaahay rasuulkiisiiyow, sidaan ahay, nin noocaasaan ahay, intaa unbaan carruurtii naxdintoodii iyo kalgacaylkoodii baa i galay, halkaas baan.
Nabigu saas buu ku yidhi. Wuxuu yidhi waa runtii. Wuxuu yidhi maxaa ku ogeysiiyey Cumarow ninkani sooma ogid inuu ahlu Badar yahay? Ilaahay intuu daalacday ahlu Badar inuu yidhi waxaa doontaan sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idiin dhaafay. Ahlu Badar marka dad sahlan mayna ahayn, maujeeda. Marka meel wanaagsan qofka walaalkaaya markaad wax kaa soo gaaraan, meel fiican ku xambaar, madkhal fiican u raadi, isagana waa kaa badbaadaya, adigana waad badbaadaysaa, qalbigaagaa kuu badbaadayo. Ikhwaanii fillaah, salaamatu sadriga waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada Ilaahay lagu mutaysto, jannada Ilaahay ee qaaliga ah. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalin isagoo asxaabtii dhex fadhiya ayaa wuxuu yidhi albaabkaas nin ahlu janno ah ayaa ka soo geli doonuu yidhi. Nin ahlu janno ahoo adduunkan dushiisa socdo wax sahlan ma ah. Saxaabtii nin walba albaabkii buu indhihii ku taagay. Albaabkii waxaa ka soo galay nin soo weysaystay, jirkiisii iyo wejigiisii iyo garhkiisii timihii weysada ka qoyan yihiin, kabihiisiina kilkisha ku wato. Way arkeen ninkan ninkii nabigu sheegay inuu yahay. Saxaabatu rasuulillaahi sala allah alay wasalam way khayr jeclaayeen. Rasuulka waxay weydiin jireen, Ilaahay rasuulkiisiiow, maxaan janno ku galaa, maxaan naar uga badbaadaa? Ii sheeg camal jannada i geliya, naarna iga badbaadiyo. Camal la sameeyo Ilaahay muxuu ugu jecel yahay? Subxaan Allah, si ay u sameeyaan kaasaa Ilaahay ugu jecel yahay. Maxaa ku xiga? Kaasaa ku xiga. Maxaa ku xiga? Fiir himadooda meelay joogtay. Yaa maantan waxaa laga yaabaa oo la arkaybo laga yaabaa maahane, sheekh, waxaan xaaraan miyaa horta mise waa karaahiyo? Waa karaahiye haddii la dhaho waa iidiisiya. Haddii waa xaaraan la dhahana wuxuu leeyahay xaaraan yar miyaa mise xaaraan weyn? Ya xaaraantiisu xaaraan waaye kuma eka xataa. Soo maartan maanta dhan buu wareeganayaa, wuxuu rabaa wixii un wax un in looga banneeyo. War dadkaa iyo dadka xaggay isu jiraan? Ilaah baan ku dhaariyey, Ilaah baan ku dhaariyey, intay isu jiraan? Ya maxaan janno ku galaa, maxaan cadaab uga dheeraadaa? Ayu lcamali axabu ila Allah, ayu lcamali afdal, dullanii calaa camalin yudkhiluni aljanna wayuwaaciduni min annaar. Saas marka saxaabadu saasay ahaayeen. Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas ayaa raacay ninkii. Wuxuu yidhi ninkan wuxuu janno ku mutaystay aad soo ogaatid. Wuxuu ku yidhi niyahow, aabbahay baan isku dhacnay, waxaan rabaa inaad imartigelisid. Waayo soo dhowow, 3 habeen baad iigu leedahay martiqaad, martigeliyo, soo dhowow. Sariirtiisi buu la seexday oo gurigiisi buu la deganay. Intaa muxuu doonayaa? Wuxuu rabaa inuu arko camalkan ninkan jannada uu ku galay. Saddexdii habeen markay dhammaatay, ninkiina aanu wax kale ku arag, salaada subax buu u soo kacaa, masaajidkuu soo aadaa, salaatuleyl fara badan iyo sadaqa fara badan. Wuxuu islaa ninkan habeenkii ma seexdo, waagaa u baryo. Markii uu la yaabay oo xataa camalkiisiiba xaqirayba, ayuu markii dambe yidhi warniyahow, aabbahayna iskumaanu dhicin, wax dhibana nagama dhex dhicin, keliya Nabi Muxamed baan maqlay calayhi salaatu wasalaam oo sidaas dhowr goor yidhi nin ahlu janna ah albaabka ka soo geli doono, adiga ayaa noqday. Waxaan doonayay waxaad camalkaas aad janno ku mutaysatay, wax camal ahoo weynna kuguma arag, waxaan uun samaynaynay unbaad samaynaysay. Markaasa wuxuu ku yidhi niyo horta anigu camalkayga waa intaas aan kuu sheegay, laakiin hal arrin unbaan isku ogahay buu yidhi, hal arrin oo waa maxay? Weligay habeen maanan seexan anigoo qof muslim ah qalbigayga wax ugu hayo. Subxaana Allahi alcadiim. Cabdullahi bni Camr bni Caas wuxuu yidhi Wadalika aladii laa nutiiq. War waa taas buu yidhi waxa aanan awoodinba. Ilaahay casa wajalla cid uu u naxariistay unbaa awoodo oo Ilaahay uu u fududeeyey. Ciddii Alla u fududeeyana way fududa, way u fududa. Laakiin meeshaas waxaa ka muuqanaya ood ka arkaysaanoo waadix ka ah salaamatu sadriga iyo nadaafadda qalbiga iyo qalbi nadiifnimadu Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala qiimaha ay ku leedahay. Haddii qalbigu hagaago oo qalbiga la nadiifiyo, carabkuna wuu toosaa. Carabkaad arkaysaan qalbigaa xukumo, somaartan. Kadibna waxaan khayr ahaynba samayn maayo carabkii oo ku hadli maayo. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Carabkii keliya ma ahe, xubnihii oo dhan asagaa asal u ah, asagaa lagu xambaari. Alimaam Ibnu Qayim raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay qalbiga nabadgelyadiisu ma dhammaystirmayso oo salaama mutlaqa heli uu maayo ilaa uu shan arrimood ka nabadgalo. Shan arrimood ilaa uu ka nabadgalo. Min shirkin yunaaqidu tawxiid, shirki ilaa uu ka nabadgalo, tawxiidka ka hor imanayo oo burinayo, shirkiga bianwaacihi inuu ka nabadgalo. Laba, min bidcatin tukhaalifu sunna, bidco inuu ka nabadgalo, bidco sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam khilaafsan. Qalbi bidco ku jirto nadiif ma aha, shirkina warkii badaa. Saddex, wuxuu yidhi inuu ka nabadgalo min shahwatin tukhaalifu alamra. Shahwa, shahwadu waxaa la yidhaah wax allaaliya wixii sharcigu diiday oo naftu ay jeceshahay, naftuna taa unbay jecesha, ogaada. Waa midda uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, naartaa lagu wareejiyey oo lagu hareereeyey, xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Shahawaadkaasaa lagu hareereeyey. Mujada dadka bani aadamka ahna sidoodaba ma lumaan oo qofku dariiqii xaqa ahaa kama leexdo ilaa laba cudur unbaa uun asal iyo sabab u ah, wax mid saddexaad ma jiro. Waa maxay? Waa alshahwatu washubha. Shahwa, shahwat lbatni, shahwat lfarji, shahwat ljaah, shahwat lmaal, shahwat lnisaa, shahwat zina, ciyaadan billahi tacaala. Wahaakada shahawaat iyo shubuhaat. Shubuhaat oo ah wax aan diin ahayn oo qofku diin uu ka dhigtay, fahamkii oo ka qalloocday, wixii Ilaahay looga fogaanayo oo naar lagu gelayay buu janno ka raadinaya. Alxamdu lilaah buu leeyahay. Hadda ogow, wuxuu galay dunuubtii Ilaahay laga gelay kuwa ugu waaweynaa. Ujeedaan kuwan meelaha taagan ee dadka dhacaya ee eber ka dhigaya, soomaadna arag ayaga laftooda. Maxaa la yidhi? Maxaa loo bixiyaa la yidhi? Superman miyaa la yidhi? Super powerkii waxaad arkaysaan oo dhan halkaas waxaa la gastay shahawaad baa la galay, shahawaadkii baa la galay, soomaartaan. Kuwan kale dadka laynaya eber ka dhigay eber, ayagana shahawaad baa qaatay, shubuhaad baa la tegay, shubuhaad. Qur'aan buu badaliishanayaaba. Subxaana Allaahi alcadiim. Ya aayadihii qur-aankaa buu akhrinhayaa. Qof muslim oo masaajid ku dhex duluuna jira dilaya, madax ka tooganaya. Labadaba waxaa daawo u ah sida Sheekh Islaam Taymiya uu sheegay oo caddeeyey, labadaa midna sabr baa daawo u ah, midna yaqiin iyo cilmi baa daawo u ah. Waa labadii Ilaahay aayadda qur'aanka uu ku sheegay fii suurati Sajda oo yidhi Sheekh Islaam Taymiya, waa labada lagu gaaro alimaamatu fi ddiin, diinta Ilaahay in imaam lagu noqdo, qofku hogaamiye diineed noqdo, labadaasaa lagu helaa. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu. Sabirkaas wuxuu daawo u yahay oo looga badbaadayaa wixii la dhihi jiray shahawaadkii, sabarkii bianwaacihi halaaa, can almacsiya, Cala altaaca, cala albalaa'i baa looga badbaadayaa. Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, aayaadkeennana ay yaqiiniyaanoo yaqiintaasna waxaa looga badbaadayaa shubuhaadkii, oo waxa weeye waa cilmi saxiixa weeye. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina. Waxaa kale oo afar ah oo qalbigu ilaa uu ka badbaada aanu nabadgelyo mutlaq ah oo dhammaystiran aanu helaynin, min ghaflatin tunaaqidu dikra, ghafla dikrigii Ilaahay xuskiisa ka hor imaanayso. Ilaahay khaflada waa ka digay, walaa takun min alghaafiliin. Soo ma garanayso? Ilaahay in la xuso oo qofku uu daakir noqdo oo qalbigiisa uu khaflada ka ilaaliyo, khafladaasna inuu ka nabadgalo waa qodobka afraad. Qodobka shanaad oo u dambeeya waxaa weeye min hawan tunaaqidu tajriid, alhawa, hawa raacnimo, qofka inuu hawadiisa ka raaco amarkii Alle iyo amarkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo halkaas waxaa weeye ikhlaaskii baa la ishaarayaa. Sidaa darteed walaalayaal, khulaasatii waxaa weeye qofka qalbiga saliimka a leh ee qalbiga nadiifka a leh janno adduunyuu ku jiraa, saddexda daaroodba jannuu ku jiraa. Ilaahay caza wajal wuxuu yidhi: ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Alimaam Ibnu Qayim raximah llahu tacala wuxuu leeyahay, hor ha u malaynina aayaddan ina alabraara la fii naciimta ah in laga hadlayo keliya uun daartii aakharo iyo jannadii aakharo. May, buu yidhi, baariyaalka kuwa ah qalbigoodu nadiifka yahay, fii jannaati naciim fii duurihim athalaaa, saddexdooda daaroodbo. Daarta adduunyada qofka qalbiga saliimka a leh waa qof raaxo ku nool, raaxo. Qabriga dhexdiisana raaxaya nicmuu ku noolyahay. Ilaahay agtiisana maalinka qiyaamaha jannadii weyneyd iyo nicmadu buu gelaya. Ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiimna sidoo kale wayuu yidhi. Fujaarta kuwa ah adduunka waa dhiban yihiin, macaasidii iyo fujuurkii baaba dhibaato ugu filanba, laanna macaasidu waxa weeye cuquubaadka ka dhasho adduunyadan aakhare intaan la gaarin baa qofka ku filan. Qabrigana sidoo kale, aakharana sidoo kale. Kuwanna waxaa weeye lafii naciim saddexda daaroodba, kuwanna waxaa weeye lafii jaxiim saddexda daaroodba. Ilaahay caza wajalla waa ka yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Camal saalixa qofkii la yimaado oo ama lab ha ahaado ama dhadig, isagoo mu'mina, Ilaahay wuu dhaartay, falanuxyiyannahu, walle iyo walle inaan ku noolaynaynaa xayaatan tayiba. Oo maxaa kaloo adduunkan la raadinayay? Maxaa loo tabcay oo loo daalayay? Maxaa waxa weeye buuraha iyo badaha iyo adduunka salkii iyo loogu baaba'ayay? Waa maxay? Soo nolol wanaagsan lama raadinayn? Halkaas bay ku jirtaa, aliimaanu waalcamalu asaalix. Dhinaca kalena waxaa weeye waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, walciyaadu billahi tacaala. Ikhwaanii fillah, calaamaadka ugu waaweyn ee lagu ogaado, lagu garto qalbiga inuu qofkaasi nadiif yahay waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii la xasuusiyo, markii Qur'aanka Ilaahay lagu dul akhriyo, qofkaasi quluubtiisu inay isbeddesho, qalbigiisu inuu doorsoomo, qalbigiisu inuu khushuuco, indhihiisu inay ilmeeyaan, jirkiisu inuu qamadhacyoodo. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum ثuma taliinu juluuduhum waquluubuhum ila dikri illah dalika huda Allahi yahdi bihi man yashaa. Inama almu'minuun aladiina ida dukira Allahu wajilat quluubuhum. Quluubtooda cabsata markii Qur'aanka lagu dul akhriyo, qalbigoodaa isbedelay, lianna Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay. Dhagixii baa la dildilaacay, buurihii baa la qarxay oo xamili kari waayey. Wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, ila aakhir alaayaat. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqan, lahum darajaatun cinda rabbihim wamagfiratun warisqun kariim. Allahuma ajcalna minhum. Alimaam asaxaabiy aljaliil Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu baa waxaa laga hayaa inuu yidhi: qalbigaaga saddex meelood ka raadi. Haddaad ka weydo oo saddexdaa meelood qalbigaagii aad weydid, wuxuu yidhi, qalbi ma haysatide, Ilaahay waxaad weydiisataa inuu qalbi ku siiyo. Ilaahu qalbi ma haystee, qalbi nadiifa isii dheh. Kow, waxaad raadisaa cinda tilaawati alqur'aan, qur'aanka marka la akhrinayo qalbigaagi doondoon, xagee buu marayaa? Qur-aanka Ilaahay ma bedelay qalbigaagi? Yaa qur'aanka Ilaahay qalbiga buu nuuriyaa, wuu iftiimiyaa, mirirku ka qaadaa. Saxaaba rasuulillaahi sal alla alay wasalam qaar ka mid ah baa laga soo guurinayaa markay bacdul aayaad akhrinayaan inay dhici jireen oo miyir daboolmi jireen. Qaarkood hal aayad intay bacdal cisho u istaagaan in ay salaada subax ku tukan jireen iyagoo hal aayad ku celcelinayo. Bal nabigeenna calayhi salaatu wasalaam hal aayad min bacdi alcishaa ila alfajr, aayad nuskeed, in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim buu ku celcelinaya. Cuthmaan bn Cafaan baa laga keenay. Cumar baa radia allahu tacaala canhu isagoo qur'aan la akhrinhayo meesha intuu mara dhici jiray, maalmo dhan la booqan jiray, wixii ku dhacay la garan waayi jiray. Marka haddaad qalbigaaga inuu fayow yahay iyo inuu jiran yahay tashkhiis inaad ku samaysa aad doonaysid, cinda tilaawati alqur'aani raadi. Muxuu noqdaa? Laba, waxaa weeyaan cinda asalaati, salaadda markaad tukanaysid oo Rabbiga aad hor taagantahay tabaaraka wa tacaala oo Ilaahaaga aad la munaajoonaysid. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa kuu jawaabayo, xamidanii cabdii. Alraxmaan alraxiim, ahnaa calaya cabdii. Maaliki yowm ddiin, majadanii cabdii. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Ilaahay baad subxaana wa tacaala la koodaysaa. Yaa mowqif la istaaga adduunyadan midka ugu weyn. Walidaalika baa nabigeennii calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiistu ay noo soo rarayso, markuu tukanayo wadnihiisiiyo qalbigiisa waxaa ka yeeri jiraa la yidhi gariir sida gariirka digsiga markii dabka aad loogu shidoo kale ah. Mowqif weyn buu taagan yahay, cadiim ah. Meeshaasna qalbigaaga raadi. Allahu almustacaan, Ilahay hanoo gargaaro. Mowdica saddexaad oo Cabdullaahi bn Mascuud radia allaahu tacaala canhu uu yidhi qalbigaaga ka raadina waxaa weeye cinda xilaqi dikri, goobaha iyo xalaqaadka dikriga iyo cilmiga uu yaallo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xusayo, masaajidda Ilaahay, meelaha khayrku uu ka socdo, meeshaasoo kale. Yacni waxaa waaye quluubta ayaa ku nadiif noqota oo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xasuusata oo jannada iyo naarta ku xasuusata. Saxaabigii jaliilka ahaa ee Xandala radia allaahu tacaala canhu nabigu u yimid salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wuxuu ku yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi Abubakar bay is arkeen, wuxuu yidhi naafaqa Xandala, Xandala munaafiq buu noqday buu yidhi. Markaasuu yidhi war maxaa dhacay? Markaan rasuulka Ilaahay la joogno oo uu aakhara nooga sheekaynayo oo jannadii nooga sheekaynayo oo naartii nooga warramayo, waxaan noqonnaa buu yidhi ka'annaa ra'ya cayn, annaga oo naartii iyo jannadiiba u jeednaba.
Laakiin markaan ka soo tagno, guryihii nimaanno, reerkii carruurtii u nimaanno, xoolihii iyo maalkii dhex galno, sidii aan rasuulka hortiisa ku ahayn si aan ahayn baan isu beddelnaa buu yidhi. Abubakar oo isagana khayr jeclaa ayaa wuxuu yidhi, wallaahi anigana sidaasoo kalaana inakeen rasuulka noo gee calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay baa loo tegey, Xandala waa u sheegay. Kadibna nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aad ahaan lahaydeen mar walba oo aad daa'imi lahaydeen xaaladda markaad hor joogtaan aad ku sugan tihiin oo kale, haddaad mar walba joogtayn lahaydeen, malaa'igta ayaa waddooyinka idinku salsalaami lahayd. Walaakin saacatun wa saacatun yaa Xandala, laakiin saaca Xandalow, saacatun wa saaca, saacatun wa saacatun. Saacadne waxaa weeye reerkaagii iyo ehelkaagii iyo maaragtay mas-uuliyaadkii iyo waajibaadkii Ilaahay ku saaray qabso. Saacadna waxaa weeye dee khayrkii iyo wanaaggii iyo cilmigii iyo jannadaadii iyo cibaadadaadii. Jeed ma aha saacadne, saacadna masaajidka dhex istaag, ya saacadna riwaayadda gal ma aha, saacadna masaajidka dhex joog, saacadna kalaabka aad ma aha. Fahamkaas sax ma aha, faham khalada waa maqluubaho dabagedisa, ciyaadan billahi tacaala. Wa akhiiran walaalayaal, qalbigan wax lagu nadiifiyo oo lagu jilciyo waxaa ugu weyn tilaawatu kitaab illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay qur'aankiisa oo la akhriyo oo lagu akhriyo bitadabbur, tadabbur iyo u fiirfiirsasho ya iyo in la dhuuxo macaanida ku jirto. Waana sidii Ilaahay u soo dejiyey, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Kitaab aan soo dejinnay oo Nabi Moxamed oo kugu soo dejinnay, mubaarak ah oo barakaysan, waa barako weeye. Qofkii akhristo barako, maalinkaad akhrisatid barako, ya gurigii lagu akhriyo barako, ummaddii ku dhaqanto oo qaadato oo camal ka dhigata barako. Mubaarak liyadabbaruu aayaatihi baa Ilahay, si ay aayaadkiisa ugu tadabburaan. Tadabbur yacni in lagu la dhuuxo, lagu fikiro, ya waa daawo quluubta. Wax alla waxa marad ku jiro oo dhan ayuu daawo u noqonaya. Waxaa ka mida walaalayaal altawbatu ila Allah walistikfaar, Ilahay in loo toobad keeno. Nabiga calayhi salatu salaam waxaa ka sugan inuu yidhi, addoonku mar kastoo uu dembaabo, dembi galo, dhibic madow baa qalbigiisa lagu dhajiyaa. Hadduu ka toobad keeno ka noqdo, waa laga dhaqaa oo waa laga sifeeyaa dhibicdii madoobayd oo dembigu keenay. Hadduu sii badsado oo sii badsadane, heer wuxuu gaaraa qalbiga dembigu uu xiro oo miririyo. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Marka towbadda oo lagu dadaalo, istikfaarta oo la badsado, Ilaahay dikrigiisa oo aad loo badiyo, waa waxyaabaha qalbigan lagu nadiifiyo oo lagu tahiro oo saliim looga dhigo oo cudurrada iyo amradaasha looga saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay quluubteenna tahiro. Allahuma tahir quluubana, allahuma tahir quluubana, allahuma ina nas'aluka quluuban saliima, allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك الله فيكم.